Cid gaara baad maxay ahayd halkan aad ku soortaa aad ku soo dhaweysaaye. Runta bahasha ka sheeg.
Way.
Oo maxay ahayd xaafadan aad horboodaysaa harti.
Imika horta war way maxaa adigaa horta laga rabaa, adigaa laga rabaa waxaad dishay iyo waxaad qabsatay inaad sheegto.
Inaga daa.
War Mawlidow, mayga nasiiba ku salaanay horta
Yaa waa kaa qaaday.
War inaad horta nimankaasi
ninkaasi dhamaado.
Ah,
nimankaasi dee shalay tolo weerarka iyagaa waday oo na soo weeraray.
sax.
Laba nin bay meel ku dileen.
Waa gartay.
Markii dambe adigu niman waxay ahayd sulumadow oo fara badan baa isuruursaday, waa lagu ruqaansaday.
Sax.
Adigu lix nin waa laga dilay nimankii Dhulbahante.
Waa gartay.
Maxay ahayd afar ninna waa laga qabtay oo maxay ahayd dhaawaca. Afartii nin waa lasoo wareejiyey. Maxay ahayd Burcaasaa kala keenay baan maqlayay oo dhakhtarkan weyne Burcaa la keenay. Marka nimanka shan ninna waa laga dilay, afar dhaawacna waa ka haynaa. De waanan surranay mar haddii ay tuurtuurkii joojin waayeen Dhulbahante oo maxay ahayd
Marka waxa weeye waa waa shan dhimashaa iyo afar dhaawac, sagaal miya?
Haa, sagaal waa sagaal. Dee gardaradana iyagaa lahaa oo gardarale ma guuleysto oo dee magaranaysaa nimankan iyagaa markii hore dadka soo gardaraystay oo niman geelooda iska xaraysanaya oo maxay ahayd meel ku dhow jooga oo geel iska daajisanaya ayay soo weerareen oo maxay ahayd ay toogteen.
Wareer de waan joognaa
Jawaabtoodii
Ninkan mataqaana miyaa Mawlido?
qolkee.
Muudgal, muudgal ha dhameeyo kaadi.
Ninkan been weye boqorka la yidhahdo been lowsa.
Inaadan muudka gal,
Inaad inkaadi horta ninkaas hadalkiisu dhamaysanaya, markuu dhamaysto waa hadlaysaa.
inaadan muud
Waa isii daa, haye. Ha dhameeyo warbixinta, ha dhameeyo.
Muudka gal inaadan. Marka inaadeerow laba ninoo maxay ahayd geel meel la jooga bay soo weerareen. De nimankani dee ma yaqaanaan toos dadka maxay ahayd weerar oo wax iska celiya oo wixii aad weydeen gidaar walba la taagnaa calaacalka ee lahaa habar jeclo inagu soo duulina maxay ahayd alhiin alle hadduu yahay dhulkiina jooga.
Niman laba noo geli karo geel miyay kaxaystay markaa? Haye.
Wadamay ba qaadanaysaa.
May geela waar geela ma kaxaysan karaan. Geela Habar Jeclo way yaqaanaana, waxay soranayaan maxay ahayd waa laydkaga daymanayaa, firfirkiin ma hadhaye. Maxay ahayd labada nin way toogteenoo way yaaceen uun.
Waa gartay.
Beeshuna way ku dhaweydiye maxay ahayd ciidamada SSB markiiba waa laga war helay, waa laga daba ruqaansaday iyagoo sii ordaya ayaa maxay ahayd shantan dhimashada iyo maxay ahayd afartan dhaawaca laga soo qabtay.
Ah.
Afartii dhaawac ahaydna dhakhtarka weyna Burcaa lagu dabiibayaa. Markaa nimankaa waxaan leeyahay war joojin weyda waxaad wadaan intaa maxay ahayd dalku doorashada ku jiro waxaan islahayn maxay ahayd nabad ha lagu wada noolaado, hase yeeshee joojin weydee waa isurannahay oo maxay ahayd wixii aynu kala qaadno ta waynu arkaynaa labadeenna sayfood tasaawir noqota waa la arki doonaa. Dagaallo waa lama huraan. Maxay ahayday laabtaynu iska siinaa. Dhulbahante waa isurannay meel kastoo uu joogo inaan Habar Jeclaaba waxaan leeyahay diyaargarow. Ninka Dhulbahante aad aragtaaba maxay ahayday dhiiggiisu waa kuu xalaal, ku maydho oo maxay ahayday toogta. Kuwa Burco barigeeda jooga ee maxay ahayday leeyahay abtiya waxbaa loo yahay laaya, waayo maxay ahayday waa kuwa maalin walba dabada dadka ka tooganaya. Hala laayo kuwa Burco barigeeda jooga ee maxay ahayday Oktoobar iyo Baalsiigo dhex marmaraya oo maxay ahayday madaxa laga wada toogto.
Marka ma caruurta Waxaan ku weydiinayaa, ma carruurta abtigii loo yahay ayaad leedahay markaa hala laayo miya arrintaas waa
Haa, inaad ero waa la laynayaa, iyaguba waxaanay laynayaan abtiyaalbay. Iminka labada ninay dileen mid bay abti u ahaayeen. Labada ninay iminka ay dileen mid bay abti u ahaayeen.
Waay ha dhamayso. Haye.
Labada nin ay shalay toolo geela meesha daajinayay toogteen mid bay abti u ahaayeen oo iyagaa soo sahmiyey.
De wiil daalina buu ahaa, wiil daalina wareegaya buu ahaa, argacay muslim
Waay xaaji okay, waay waana horta warbixintan haye, waa idiin sheegi doona waay.
Idinkaadi inaad iyagaa maxay ahayd saanka ku soo bixiyey oo abtiyaashii baa la soo hadlay oo ku yidhi abti xaggaad geeli maanta ku haysaa?
Waay marka abtay wahay.
Meel heblaayaan ku hayaa buu yidhi xidhka noocaasa. Nimanka soo basaasayba waxay ahaayeen heer abtiyaashii oo heer Hagar baa ninka dhalay. Hadda ma garanaysaa? Markaa beelweynta Habar Jara waxaan farayaa oo aan leeyahay kuwa Burco berigeeda jooga ee aynu abtiga nahay aynu hoosta ku haysanayna waa masase kuwaasaa innaga dhunta dabada inaga qaninaye.
Mid kamida kuwa la dilay raaqir baa dhalay, waan gartay, haye.
Kuwaa laayo oo maxay ahayd dhiigooda kumaydha oo laabta ka siiya, yaanay inagu jirin gobonnimo dambe yaan la samayn.
Waayahay, maxaa saasoo dhan ugu calaamasa dad afar nin dishay argacaya?
Hala laayo.
Waa maxay calaalka intaa leegay boqorow?
Waay.
Ha la iska celiyo maya inagu
Laga dabagee. Alla maxaynu isnaqaanaa.
inagu inaadeer inagu meel walba waa isku laynaa, meelnaba heer isku nabadgelin mayno.
Waay boqor, hal su'aal ku weydiinaya Waay waxaan ku weydiinayaa hal su'aal ku weydiinaya.
Waa kala adkaanaynaa. Waa kala adkaanaynaa aniga.
Waay waxaan ku weydiinayaa horta xisbigee taageerta adigu?
Anigu inaadeer xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani baan wataa, isagaan taageernaa, isagaan maxaa yeelay dhisaynaa. Weliba wadankan joogaa kaambeynarada waaweyn baan ka mid ahay ee Habar Jeclo. Waa dhisaynaa, waa soo saaraynaa maxay ahayd xisbiga Rajada Shacabka. Dalka iyo dadkaba midnimadiisu kaasay ku xidhantay. Markaanu xisbiga Rajada Shacabka meesha ku dhisno ee maxay ahayd aanu dowladdu ay isbedeshana, dee Dhulbahantaadeer waa isfurannay oo waa kala adkaanaynaa. Dhulbahantaadeer waa isfurannay oo waa kala
Inaad ikaad meelaha horta weydiin su'aalaha ikaad horta ninka waraysa
dad aan tale horta inkaad inaad dad aan tale ehelkeed ahayn oo maxay ahayd galbeed iyo meel baas ka yimi ayaanu xuluufo la yeelanay Oo taladii aanu kula kufnay de waa kuwa halkaa qarankii iyo dadkiiba dhigay ee aad u wada jeedaan ee maxay ahayd inay ceebeeye, maxay ahayd kaftanka inaga xidhay, bariiska dhacay nagula soo yaacay. Marka in adeerow maxay ahayd waa wareejinay maskaxda maanta, maxay ahayd raggii ragga ahaa ee maxay ahayd maalinta adagtee adeer loo baahnaa ayaa maxay ahayd kaalkoodu taagan yahay. Garxajis baanu dhisaynaa, xisbiga Wadani baanu dhisaynaa, isagaanu meesha soo saaraynaa. Markaa maxay ahayday Dhulbahante waa kala calaf qaadaynaa, bariiska iyo hiil bariisna meel baanu iska dhigaynaa in adeer.
Way inkastoo dee sagaal qof baa aad disheen oo iminka saad sheegayso shan qof oo aad disheen iyo afar aad dhaawac soo qaadateen, arrintu dee magaranaysa aanay dee nabadba noqonayn. Way markaa bal waxaad tiri nabadaan ka shaqeey, xisbigaasna waa taageersantahay, haddana iminka dagaal baad ku baaqaysaad leedahay la diyaar garoobo. See bal iswaafaji arrintaa, boqorow, see isu waafajinaysaa?
Dee dagaalka in adeer suukan joojin waayo Dhulbahante nimadii oo abtiyaasha ahaayeena geela la joogay.
Haye.
Nimankii maxay ahayd ay abtiyaasha u ahaayeen geela la joogay intay soo basaasaan ay yidhaahaan kobteebaad geela ku haysaan. Markay yidhaahaan kobtaasna abti maanta geela ku haynaa, intay qoryaha soo qaataan oo macawiso ku soo qaataan oo weliba macawise ay kusoo duubtaan qoryaha, maxay ahayd dadka tooganaya.
Laba kala
Dee niman nabad wada maaha. Annagu nabadaan ku shaqaynaynay, waxaan islayn intaa dalku doorashada ku jiro maxay ahayd qashar yaan la ridin baanu Habar Jeclo isku ogey oo maxay ahayd aynu nabadda adkaysanno, aynu iska bedelno rejiimku dhalay meesha ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba baabiyey, aynu isdhaafino. Laakiinse mashruucan iminka sidan ay ku wadaan Dhulbahante iyagaa qaybba ka ah oo Muuse Daacun lacagta ka soo qaataan sir. Waayo maalin walba maxay ahayd laba qof oo maxay ahayd geelooda la joogay dabada ka tooganayaan, mise marka dambana yaacayaan oo maxay ahayd leeryanaya. Marka maxay ahayd Habar Jecla soo ruqaansato. Marka inaad annagu nabad nabad baa naas la nuuga le, nabad waa u baahanay.
Haye, waxay way
Waayo inanka maxay ahayd Gabiley jooga annaga waxba nagamay gelina nahay ee maxay ahayd ceel iyo cashin baanu wada taagnay inan iyo abtiga aanu nahay. Hase yeeshee Dhulbahante dad garanaya maaha, waa dad bilaa caqli oo maxay ahayd lagu shaqaysanayo lasoo dhex marayo. Waa dadkaa Muuse Daacuun iyo odayga ina Kaahin la idhaa intay lacagta Hargeysa ka diraan ay odhanayaan maxay ahayd doorashadii hala khalkhalgeliyo, maxay ahayd dalku dagaal buu galay aanu dhahne, maxay ahayd dadka weerara. Haddaanay mashruucan Dhulbahanta qayb ka ahayn, waxaanay maalin walba weerarka joogtada ay wadaan maxay tahay? Ee maxay ahayd ay dadka geelashooda la jooga ay usoo weerarayaan? War nimankaa annagu nabad baanu doonaynaa inaanu ku wada
Waar iska soo dhig
Muusa markaa ka dambeeya.
noolaano.
Way waa mahadsantahay, way aad baa mahadsantahay.
Diide. Waa isfuranay Habar Jeclana waxaan leeyahay diyaargaroobo dagaal laabta ka ogaadanaya.
Way waa mahadsantahay. Horta waxay dee ahayd aljazaau min jinsi Way mee waxaan siinayaa yaa horta arrintaa ka jawaabaya Cabdi Boos.
War Mawlidow yar maata Mawlidow.
Anigaa ka jawaabaya dee.
Way Cabdi Wasiida.
Wararta waxaan ka hadlaya anigu waxa uu leeyahay waxbaan laynay bis.
Ah, mee dagaalku suu dhacay iyo warbixintaada isu siida.
Niyo annaga nimankaas Habar Jecle ee hawdka degan, heer hawd baan ahay. Laba halaadoo dhalay bay naga dhaceen, naga xadeen.
Goorma? Haye.
Annaga labadii halaad dee waan wacaan kun labadii halaad noo keeno, waxba ii keenay nagu yidhahdeen waa kaxaysana.
Waa gartay.
Dee annana labaan u dilay.
Laba nin?
Ha, heer baa gaadhay annagu Habar Jeclo laba halaad laba nin aan u dillo.
Waa gartay.
Marka dee shanta nin uu dilay wajin baa wuxuu dilay xariiq, walaahi bay xaggay ugu soo ridi karin xariiq.
Waay marka laba nin baa disheen, maadaama laba nin disheen, maxaa markaa aan ahaan loo dilay oo laydka dilay idinka?
Yaa loo dili karo horta xabad xaggay ugu soo ridaa meesha taal. Heer baan u gaadhay aan laba halaad laba nin u dilayno. Wallaahi baan xabad xaggay ugu soo dhigay xabad.
War inaan warka waa laayo, warbixintu miidiyahay ku jirtaa.
Wallaahi baan nirig nooga, wallaahi baan xitaa qof sari nooga gaadhin. Ma been baan isugu sheekaynaa?
War baasha runta ka sheeg, waxba ma qarsoomaan labada yadaa nin baa annaga.
Wallaahi wallaahi baan wallaahi
Sheeg.
Muudka galba ninka, muudka galba.
Runta ka sheeg inaad.
Horta eeg, horta midaa idiin sheegaya dhalinyaray.
Horta Mawlid may maqashaa?
Hey, meesha dagaalada baa ka dhacay, waa la isku laayey labada dhinacba, dhimasho way jirtaa. Waa la kala badan yahay.
Mawlid horta may maqashaa?
Waa in si saxadda loo hadla, ma ogtay, ma garatay?
Horta Mawlid may maqashaa?
Ha, iminka ninkaa in adeerkaayo wuxuu dad buu sheegay isaga, ma garatay? Inkastoo uu lahaa laba iyo laba weeyaan, ma garatay? Adigu waxaa
Horta Mawlido may maqashaa?
Ha.
Wallaahi
Mawlidow inaad kooxda riixaysa aan la garanayn.
War hadalka dee aan dhamaystirto. Wallaahi baan xitaa qof nooga dhaawacmin, xitaa dhaawac baa sheegtay, xitaa ay nooga xagan niyo laba halaad bay naga xadeen, laba nin baa u dilay. Yaa yirgaleega xada.
Waay waay waa mahadsan.
Wax kale meesha ma yaalin, waa intaa wey.
Bal xaajaan siinaya. Waay, waa mahadsantahay boosow. Waay, sida xaajow.
Waraad horta dee Mawlidow, dee xaqiiqada wax ku salaysan in laga wada hadlaa qurux badan.
Ma xaqiiqda in laga hadla waa moogtay, macnaha wixii dee dhacay dadkii dhintay Ilaahay labada dhinac u naxariista, laakiin wixii dee dhintay in laga hadla wanaagsan, moogtay.
Yooyoodu wax qurux badan maaha sida bannaan.
Niyow xagga Dhulbaantaan kaaga warramaya.
Ha.
Inadeer, Dhulbaante sida xaqiiqada anigu Dhulbaantaanahay, waan dhex joogaa. Qof dhintayna yaa lama qariyo, weligeena meyd maanaan qarsan, ma garat?
Sax, adeed.
Dhaqan iyo hirditoona ma lihin, ma garat?
Waa garta.
Inadeer gacaliye, waad dhegeysatay gudoomiyihii Buuhoodlana, waad dhegeysatay barsaabka gobolka, waad dhegeysatay ninka la yidhaahdo Cumar Faaruq.
Ilaa saa ka raadinaysa.
Inadeer gacaliye, meesha wax ka dhaceen horta waa halkaa iyo Shangeed meel ku dhow, ma garat?
Waa garta.
Inadeer, meesha niman gaada ah oo ciidanka waxaan ku adaa Habar Jecel madaniga sheegta baa meeshaa soo galay. Ma inay wax dhacaan bay rabeen, ma gaaday ahaayeen? Habar Jecel iyo reer Buuhoodlana aad bay isu yaqaanaan.
Waa garta.
Waa laga il horreeyey nimanka, hal gaadhi bay wateen, dee ciidan dhan oo meel fadhiya usoo galeen, cagta cagta loo geliyey, iyagiibaaba waxaan ku wadaa hantidoodii wixii ay wateen la baxsaday. Labada nina sida warka xaqiiqada aan ku hayo oo dad eheli iiga warrameen, gaadhigay dhulkay taagnaayeen, gaadhiguna uu ka cararay, kadibna dee madaxa laga siiyey. Saas ayagana hubkoodii wixii lagu qaatay. Taasi waa taa. Warar aan wax badan ka cadayn baa waxaan ka maqlayaa xagga Sanaagta.
Horta xaajo Ikaadi, waa kaa dhex galo. Markii dhoweyd waxaad tiri laba nin oo raggu gaaday ahaayeen, gaari ma wadan baa tiri marka hore. Waraysiga halkuu duubay. Iminka waxaad tiri gaari wateen. Marka labadan warbixin aad bixinaysaa meel iska hor imanaya, contradiction isku imanaya, isku samaynay.
Dee maya, iskama hor imanaya sida caadiga ah. Waxaan ku yidhi labada nin
Tayba adeer, ilaahay afka kuma gooye, waa adiga wuu iska eeg dee, waa nin been.
Meesha anigu cadaalad baan fadhiya. Markii dhoweyd Markii dhowd waxaad tiri oon si wanaagsan baan kuu dhegeysanay.
Iska hor iyo daba imanayaba.
Anigu dadka aad baan u dhegeystaa, kama dhex galo, waayo good listener baan waan dhegeysanaya, waxaad leedahay oo dhan waan maqlaya si wanaagsan baan kuma. Iminka markii dhowd waxaad tiri meel bay marayeen, haddana gaari baa magaranaysaa lagu dilay. Markaa bal labadan warbixinood bal ku soo celi warbixinta, mar dambe igu soo celi.
Maya, inaad mar koobaad iyo maraad anigu nimankan inay gaada ahayeen baan mar walba kuu sheegay. Hal gaari bay wateen, sida xaqiiqada ilo xogaaga loo sheegeen. Gaadhigii nimankani way ka degeen dhimanayaa, intii kale iyo gaadhiga way carareen. Kadibna nimankana dee